Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaanoo wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya waddanka Etoobiya. Sheeko yaab leh ayaan idin haynaa. Diyaaradaha militariga waddanka Etoobiya oo duqeeyey gudaha waddanka Eritrea. Haddaba maxay yihiin diyaaradahaas? Wararkii ugu dambeeyeen uu eegi doonaya. Dowladda waddanka Etoobiya wax isugu yeertay saaxiibada caalamka. Warar kale oo iyana cajiib ah ayaa halkaasi ka soconaya. Dagaal adag oo ka socda gobolka Tigreega, ciidamo badan oo Etoobiyaana oo ka tirsan militariga waddanka Etoobiya oo xaalad halis ah ku jira. Wararkii ugu dambeeyeen eegi doona. Adinkuna aad baad mahadsantiin. Fadlan share garay muuqaalku, gaarsiiya saaxiibadina. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad YouTube-keena ama Facebookeedana soo booqatana, follow iyo subscribe siiye. Maalin wanaagsan ee soo dhawaad. Waaya, wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya deegaanada dowladda waddanka Etoobiya, si gaar ah waqooyiga, waxay sheegayaan in halkaasi dagaallo xoog leh ay ku dhex marayaan militariga waddanka Etoobiya iyo sidoo kaleeto kooxda TPLF la yidhaahdo. Meelaha ugu adag ee dagaalada ka soconayaan waxaa ka mid ah magaalada Saalambila la yidhaahdo ee ku taala dhinaca iyo waqooyiga waddanka Etoobiya. Magaaladaasi waxaa u dhowdahay xuduudda u dhexaysa dalalka Eritrea iyo sidoo kaleeto Etoobiya. Waxaan ciidamo militari oo halkaa jooga ciidanka Etoobiya ka tirsan ay isku dayeen in bal ay soo xiraan xuduudka marka militariga ama xuduudka wadamada Eritrea iyo Etoobiya. Markii ay saldhigaasi ka baxeen ayaa durbaba waxaa weerar ku qaaday kooxda TPLF. Halkaasna ciidanka dowladda waddanka Etoobiya khasaare xoog leh ayaa ka soo gaaray, inkastoo markii dambe qaar ka mid a ilo xogagaal ay tilmaamayaan in dib looga celiyey ciidamada marka dowladda waddanka Etoobiya goobihii ay ka soo kaceen. Meel u dhow garoonka magaalada Maqallo oo ilaa iyo 40 30 kilomitr amaba 20 kilomitr u jira magaalada, halkaas oo iyaguna ay ku sugan yihiin ciidamada militariga Etoobiya qayb ka mid ah ayaa iyaguna hadda halis ku jira. Kooxda TPLF ayaa durbaba isku xareeriyey ciidamadaasi militariga waddanka Etoobiya, waxaana hadda ay dalbanayaan gurmud degdega iyo sidoo kaleeto in goobtaasi laga saaro. Sida qaar ka mid a ilaha gudaha waddanka Etoobiya ay tibinayaan, ilaa iyo hadda xukuumadda Addis Ababa ma muuqato awood ay ku saari kartay ciidamadaasi. Waxaase isku diyaarinaysaa in diyaarado drones iyo sidoo kaleeto ciidamo aad u fara badan oo dhinaca cirka ah ama duqeymo la sameeyo. Dagaalka u dhexeeya Etoobiya iyo Eritrea, hase ahaatee hadda gobolka Tigreega kaga soconaya dowladda waddanka Etoobiya, ayaa noqonaya kii uga adkaa. Dagaaladii dhacay maalmihii u dambeeyey waxaa la warinayaa in si ba'an loo gumaaday ciidamada Etoobiya, waxaana markii dambe taasi ay suurtagelisay in xukuumadda Addis Ababa ay isugu yeedho markaasi saaxiibada caalamka ee fadhigooda uu yahay magaalada Addis Ababa. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda waddanka Etoobiya ayaa isugu yeeray, waxaana uu sheegay sheeko markaasi safiirada aad u la yaabay, sida laga soo xiganayo qaar ka mid ah safiirada gobolka. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda waddanka Etoobiya oo ka wakiila ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa yidhi: "Waxaan doonaynaa inaad midun ogaataan, Etoobiya iyo Eritrea waxayna dhex mari doona," buu yidhi, "dagaal aad u qaraar. Sidoo kaleetona dagaalkaasi ma aha," buu yidhi, "mid Etoobiya iyadu ay doonayso, waana lagu khasbaya," ayuu yidhi. 120 milyan ayaanu nahay, badla'aan ma noolan karno, ayuu yidhi. Sidaas daraaddeed Eritrea waa inay qasab ku noqotaa, buu yidhi, in Etoobiya kusoo biirto badda iyo sidoo kaleeto badda casna waa inaanu noqonnaa, buu yidhi, waddan go'aaminaya. Sidan ma kusii jiri karno, mana doonayno, buu yidhi, bad si ganacsi aan u isticmaalno. Fariin nooceedaas uu ahaa ayuu u diray saaxiibada iyo safiirada beesha caalamka ee fadhigooda uu yahay magaalada Addis Ababa. Qaar ka mid ah safiirada ayaa fariinta ka falceliyay, sida warbaahintu ay qorayso, waxaanay ku yidhaahdeen: "Sidee suurtagal ku tahay inaad waddan qaran ah oo madax bannaan oo markaasi idinka go'ay aad duulan hadda ku abaabulaysaan?" Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Etoobiya ayaa fariintaas ama su-aashaasi si weyn uga carooday, wuxuuna yidhi: "Taasi waxay la mid tahay," buu yidhi, "calanka iyo ciidanka militariga waddanka Etoobiya." Sidaas daraaddeed, inkastoo safiirkaasi dowladdu ka socday aan la shaacin, haddana ilahaasi ayaa la tabinayaa. Dhinaca kalena, dowladda waddanka Etoobiya ayaa isku dayday weerarkii ugu horreeyey oo lagu qaadayo ka gadaal markii magaalada Salambila layraa ee ku tala waqooyiga Etoobiya uu dagaalkaasi ka dhacay diyaaradaha droniska. Waxaana isku dayeen durbababal inay tijaabiyaan nidaamka difaaca dowladda waddanka Eritrea. Mid ka mid a diyaaradaha droniska ay leeyihiin militariga Etoobiya ayaana loo diray magaalada Casab layraa ee ku tala gudaha waddanka Eritrea. Waxaase nasiib darro ku noqotay xukuumadda Addis Ababa markii diyaaradaasi hawada magaaladaasi ay gashay dhulka ayaa la soo dhigay, waana isku daygii ugu horreeyay oo ku fashilanto xukuumadda waddanka Etoobiya. Ma aragta, durbaba waxaa bilowday saasaantii dagaalka. Marba haddii diyaarado drones hadda Etoobiya ay bilowday inay ku weerarto gudaha waddanka Eritrea, xaalka aad ayuu u liitaa. Inkastoo xukuumadda markaa Asmara ay si weyn kaga gaabsatay diyaaradaasi waxay ahayd, haddana abaabulka ciidamada militariga ee wadanka Tigreega ama wadanka la yiraahdo ee Eritrea ayaa cirkas kusii shareeraya. Kooxda kale iyana TPLF la yiraah ayaa isku dayaysa in ciidamada militariga ee dowladda wadanka Etoobiya oo laba xarumood oo waaweyn kaga sugan gudaha gobolka Tigreegu ciidamadaasi inaanay naf markaasi far dhaqaajin. Waxaana mararka qaarkood la warinayaaba ciidankaasi in ay mar walba dowladda Etoobiya ay isku dayayaan in meesha laga saaro. Hase ahaatee, afarta jahaba waxaa ka jira ciidamada TPLF, waxaana qorshuhu uu yahay in dabka la saaro haddii dagaalka uu markaasi sii adkaado.
Dagaaladii u dambeeyay ee dhacayna ciidanka militariga Itoobiya waxaa la warinaya in khasaare xoog leh ay ka gaareen weliba deegaanada Canfarta. Dadkii ugu badnaa ee deegaanadaasi degana ayaa qaxay. Qaarkood waxay u qaxeen dhinaca Jabuuti, qaarna gobolada kale ee wadanka Itoobiya ayay u qaxeen, sida ilo way tilmaamayaan. Maamulka Canfarta ayaa hadda wajahaya mid ka mid ah taariikhda dhibaatooyinka ugu adkaa, waxaan u qabtay in nafsigii dadka Soomaaliyeed ee magaalooyinka Candhufe ay ku ciqaabi jireen ay ka mid tahay in hadda uu markaasi ka soo daahiray kooxda Canfarta ee wadanka Itoobiya. Militariga wadanka Itoobiya iyo sidoo kaleeto kooxaha kale ay iyaguna maleeshiyaadka is abaabulaya ayaa qudhooda aan qaado qabo ahayn. Itoobiya hadda waxay la timid diyaarado drones oo aad u fara badan, kuwaasoo la warinayo asalka inay ka yimaadeen dhinaca iyo Israa'iil, hase ahaatee lasoo mariyay Isutagga Imaaraadka Carabta. Xukuumadda Abu Dhabi ayaa balaayiin dollar ku bixinaysa sidii ay kaga guulaysan lahayd dagaalka Itoobiya iyo Eritrea dhex mari doona iyo waxa hadda Suudaan ka soconaya. Isku soo wada duuba, waxaa muuqanaya in durbaba ay bilowdeen sansaanta dagaalka, inkastoo dowladda wadanka Itoobiya ay beesha caalamkaba u sheegayso in dagaal ay diyaar u tahay haddii xukuumadda Eritrea ay isku daydo markaasi in weerarkaasi ay ka hortagto. Dhinaca kale iyana waxaa la warinaya in markaasi dowladda Itoobiya ay isku dayday qaar ka mid ah diblomaasiyiin reer galbeed inay fariin u darsatay oo ay doonayso qaab khiyaamo ah, iyadoo Eritrea u sheegtay haddii aad rabtaan inuu dagaalkeena baaqdo waa inaad isaga baxdaan gudaha wadanka Itoobiya. Hase ahaatee madaxweyne Isaias Afwerki waxa uu ku yidhi Itoobiya gudaheeda kumaba jirnaba, annagu waxaanu nahay qaran xuduud iyo markaa dhul yaqaano leh. Sidaas daraaddeedna waxa uu dafray guud ahaanba in ay ku jiraan xuduudda wadanka Itoobiya. Dagaalada iyo maamulada sidoo kaleeto iyaguna Itoobiyaanka ah ee ku sugan ee gudaha wadanka Itoobiya ee sida weyn kaga soo horjeeda xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa iyaguna aad iyo aad u kordhaya. Dhinaca kale, militariga wadanka Itoobiya war ay soo saareen ayaa waxa ay sheegeen labadii bilood ee u dambeeyey ilaa iyo ugu yaraantii in ka badan 600 ama 500 oo diyaaradaha droneska inay soo saareen. Itoobiya waxay leedahay warshado hubka lagu sameeyo, laakiin ma gaarsiisana xeer la soo saaro diyaarada dronesa, laakiin qoryaha fudfudud iyo bastoolooyinka waxyaabaha kale ee la midka ayaa la wariyaa militariga wadanka Itoobiya inay soo saaraan. Laakiin qaar ka mid ah ilaha gobolka ayaa tilmaamaya in hubkaasi uu ka yimid uu yahay hub dolaal ah oo ka yimid wadamada kale ee dee markaa ee caalamka si dhuumaalays in lagu soo iibiyey, qaarkoodna xukuumadda Addis Ababa ay keensatay. Ilaha qaar ka mid waxay leeyihiin hubkaasi Maraykanka iyo Israa'iil, qaar ka mid ah wadamada galbeedka ayaa laga keenay, waxaana la rabaa in laga faa'iido lacago kheyr caadiya. Inkastoo ilaa iyo hadda dowladda wadanka Iiraan aan farta lagu fiiqin, haddana xukuumadda Tehraan iskuma diyaarinayso hadda inay xumayso xiriirka Eritrea kala dhexeeya. Sababtuna waxay tahay Eritrea waxay ka mid tahay meelaha loo soo marsiiyo Xuutiyiinta diyaaradaha iyo maraakiibta hubka lagu daabulayo. Itoobiya saaka ugu dambeysay wararku waxay leeyihiin xiisad xoog leh ayaa ka jirta deegaanada ay isku hor fadhiyaan militariga wadanka Itoobiya iyo kooxda TPLF.